Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Djib Trottoir, mowduuc kale, su'aalo kale, nala daawaday nuugla faalladiinnana ha iloobina. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Magacaygu waa Muxiidiin Cumar.
Magacayga Bilan Maxamed Cumar baa la yidhahdaa.
Farxaan Maxamed Cabdilaahi.
Xasan Jaamic Cabdilaahi baa la yidhaha.
Maxamed Axmed.
Cabdi Maxamed Daahir balala.
Fuwaad Axmed Yaasiin.
Xasan Maxamed Ismaaciil baa la yidhaha walaal.
Mustafa Muuse Bile.
Okay Mustafa, su'aalaan doonayna ku weydiina, diyaar ma u tahay?
Diyaar baan u hayaa.
Su'aashayda ugu horreysa waxay tahay, ma garanaysaa qabyaaladda adigu sideed u aragtaa?
Qabyaalad wallaahi waa wax xun tribi aad horta haddaan reer Jabuutina annagu 23 kilomètres carrés baan dejisanahay, nooma fiicno otonka nous sommes Djiboutiens. Qabyaaladdu wax fiican maaha. Dadka reer Jabuutina waxaan ku dhiirigelinayaa inay isticmaalin shayga qabyaaladeeda, waayo waa maladie, waa xanuun, nooma fiicno.
Sax. Haddii maanta la soo saari lahaa, maanta xeer haddii la soo saari lahaa qabyaaladda la dagaaltamaya oo qabyaaladda diidaya, ciddii ku dhaqmantana dee adigu wixii laga goynaya laga gooyo, seed u arki leed adigu?
Xeerkaa baan doonaynaa inada soo saaro, waan ku qanacsanayba inay macajistiiskada mariyo.
La mariyo dadka qabyaaladii waxaa ku dhaqma.
Waan ku qanacsanahay, qanaacad baan ka leeyahay inada mariyo, waayo qabyaaladu dagaal un bay keentaaye, wax dheefay dhalayso ma jirtaba dee.
Qabyaaladda waa horaan aasna calanka kolkii suusandiseed la qaadanayay xera kubadda maxaa yaa lagu aasay halka waanu joognay. Qabyaalad Jabuuti kama jirto.
Qabyaalad Jabuuti kama jirta baad leedahay. Haye.
Reer hebeli ma jirto yaan leeyahay.
Haddii ay jirtana way yar yihiin baad leedahay.
De waa qofkii laba caloosha ku haysta.
Caloosha iskaga haysta. Bal ka warran haye, haddii aan la soo saari lahaa xeer la dagaaltamaya, waxaayo aan macayntaa yaree joogta la masaxo?
Way fiican ahaan lahayd. Haye, ninka qolqolo keenay in madaxa la jabsho way fiicnaan lahayd.
Waad soo dhaweyn lahayd adigu?
Waan soo dhaweyn lahaa dadka kala kaxaynaya.
Anugu qabyaaladda waxaan u arkayaa shay xun baan u arkayaa oo waddan burburin karayo, waayo qabyaaladdu ma fiicno ayaan oran lahaa anuu ra'yi ahaanteedii waxaan qabo.
Dee qabyaaladdu waa shay xun dee, aduu kuwan ka sheekeyna waa karaa sheeke karaa way wadaan. Waxa wax xun dee, aduu wax xun baan u arkay haddano. Haa, qabyaaladdu dee adu waxaan odhan lahaa waxaa la iska joojiyo iyo weji wejigan ka socdaa meesha waa ina hebel waa qolada qolada.
Sheekooyinka lagu sheekeynaya la Okay.
Sheekooyinka la iska joojiya.
Qabyaaladu waaba qurun dee, nin walbana u yaqaanaa waxa qabyaali la yidhaha. Horta qabyaaladu kula leey meel xun bay kugu xun ugu samayn. Nebi sal Allahu alayhi wasalam Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka wuxuu ugu keenay in qabaa'il la tacaaraf ina akramakum cinda Allaahi atqaakum bilaa u keenay, bas in la isku kala garto ayuu Ilaah u keenay.
Qurunkaas haddii laga dhex saaro oo la soo saaro maanta xeer la dagaaltamaya qabyaaladda, bal ka waran, seed u arki lahayd?
Qabyaaladda horta diintuba sal Allahu alayhi wasalam xeerkiiba waan haysanaa oo diinteenuba waa xeer, xeerkii ugu sarreeyey weyn adduunyada maanta la hayo.
Haddii ay dee maanta dee xeer kaa la ansixin lahaayo lala dagaaltami lahaa ka waran?
Waa ta ugu fiican dee, insha Allah hadduu Ilahay
Qabyaaladda horta waa dulli. Qabyaaladda wax la jeclaada maaha yaa marka qabyaaladda waan ka soo horjeednaa.
Qabyaaladdu maba bannaanaba, diinteenna kumaba bannaano qabyaalad, shaqaba kuma lihin qabyaalad. Qabyaalad ma jirto. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu inoo soo dejiyey uun inaynu magaca inaynu isku garanno, Maxamed iyo Axmed inaynu isku garanno keliya umaan isku garanno, laakiin qabyaalad inaynu dhex gelinno diinteenna oon iskala fadilo oon isku kala sheeg sheegno, diinteennu inama faraysaba qabyaalad.
Dadka ku dhaqmana?
Dadka ku dhaqma waxaan leeyahay ma fiicna, ma qurux badna, ka noqda, diinteenna u noqda. Sinaantu waa sinaan, bini'aadanku wuu siman yahay, ma kala sarreeyo.
Runtii horta qabyaaladdu waxaan kuma taqaanaa ma fiicno, waayo qabyaaladdu ma roono. Waxaan kuma taqaanaa dowlad uma roono, shacab uma roono, midnaba uma roono, waayo qabyaaladdu waxay horseed u tahay kala furfurnaansho, kala daadsanaasho, kala baxbaxsanaansho. Wax kasta wuxuu ku fiican yahay in hiil iyo hool isla garab taagnaado, in la isgarab joogo, qabyaalad in la dhaafo, in mid la ahaado. Haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, mid inaan ahaano, qacan kaliyaata inaan ahaano. Waxaan kuma taqaanaa taas baan wax ku qabsan karnaa, waxna iskaga difaaci karnaa, wax walbana.
Haddii bal maanta xeer la soo saari lahaa ka waran? Haddii xeer la soo saari lahaa ka waran kada la dagaaltamaya qabyaaladda?
Runtii aad iyo aad bay u fiicneyd wax qabyaaladda ka hortaga ama se qabyaaladda baabiiya oo tirtira. Haddii maanta waxaan kuma taqaanaa la keeno oo la ismaqlo oo la isku daba socdo oo la isdhegeysto, runtii fikir wanaagsan oo aad iyo aad u fiican weeyaan. Fikiraan waxaan kuma taqaanaa dee aan raacsannahay oo waxaan kuma taqaanaa garab taaganahay weeyaan.
Qabyaaladu dadka bini'aadanka walaalay kala kaxaysaa.
Donc c'est pas bien baad leedahay.
C'est pas bien pour la santé.
C'est pas bien pour la santé.
Qabyaaladdu waa xanuun aad u xun. Qabyaaladna horta dee ma lihin in waxa ina kala isku keen khaldan in laysku barto qofkan qofkaagu yahay iyo qabiilkaagu yahay, taa qabyaalada ma dhaho.
Laakiin qofkan in lagu takooro, kan waa qabiil hebel, waa maxay hebel, jufa hebel, taasaa khaldan. Oo dee qabyaaladdu meel la inagama, ha noqoto islaamnimo, ha noqoto soomaalinimo, waa shay khaldan baan aaminsanahay oonan ahayn oonan meesha ku jirin.
Qabyaaladdu waa arrin foolxun weeyaan, arrin xoog u foolxun weeyaan, waayo qabyaaladdu waxay ku faraysaa inaad dadkaaga un soo dhaweysatid oo dadka kale aad dhan u riixdid. De taanaa diinteennu may odhan de. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi dee waxaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu buu yidhi. Nacam, si aan u kala garanno un bes, kan waa inadeerka, kan waa waxay oo lagu laysku barto.
Markaas si khaldan bay dadku u isticmaalayaan baad leedahay. Okay, haddii xeer la soo saari lahaa la dagaaltamaya khaladkaa xunay dadku u isticmaalayaan, bal ka waran?
Waa anaaba samayn doonayaba inaa association qabyaaladda ka soo horjeeda.
Waad ku tala jirtaa inaad association ka soo horjeeda qabyaaladda?
Insha Allah, insha Allah. Wallahi waa arrin khaldan, qabyaaladda iska ilaaliya inkastoo.
Bulshada maxaad ku odhan lahayd markaa?
Inay qabyaaladda iska ilaaliyaan iyo wixii la halmaalaba qabyaalada iyo sheekadaaba inay dhinac ka joogsadaan.
Mahadsanid walaal, merci beaucoup walaal, salaam.